Midaan kuu sheegayaa, xalay anigu waxaa aaminsanaa sugaan saare maxaan ku saabsan ku jira halkaas. Soo 15 million maaha? 15 millionka meesha ku qoran xalay waxay ahaan lahayd, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intii la tuuro halka baa la gelin lahaa laba, meeqay noqon lahayd? 25 milyan. Qof kasta wuxuu gameka mataqaanaa ka niyad jabay markuu ninkii cararay baraada. Dadkuna waxaa jira dad badan oo xalay intay cabaysteen xataa aanan dirin baa jira, laga xanaaqaa jira baraada. Marka in adeero waxaan kuu sheegaya, arksanaagow, Cumarku waa dad yaqaana mataqaanaa dagaalka iyo mataqaanaa TikToka markay noqoto, saaxib raba Cumar yula kuma jira, Cumar kuma jira xifal. Markaa fiirisid just waxa meesha taalla waxay tahay mid Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay, "Waryaah, anigaa kaa lacag badan," uu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay, "Anaa kaa lacag badan." Hadda Cumar Maxamuud ayaga wax iskugu faan dhexda wax iskugu faanaan, anigu waxaa haysaa intaas, kana intaas, ayadoo anuu aaminsan inay MJ MJ tahay. Qof Hawiye ah caawa haddii loo diro, qof Hawiye caawa haddii loo diro 30 milyan, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, waxaan aaminsanahay isla bil ayaa ka jawaabaya, aaminsanahay.
Anaa marka soo afjaraya, hadalka dhan soo afjaraya.
Diida.
In adeer, reerku waxaasoo dhan waxaa keenaya waa kuu sheegay, waana ku sababeynaya hadda, awal kuma sababeynayn. Cumar Maxamuud inay TikTok ka xifaaltamaan waxaa keenaya waa furinta ay la degan yihiin Hawiyaha. Waa reer xifaaltan yarka markuu Cumar Maxamuud dhasho. Iikaadi, iikaadi walaale, iikaadi. Ninka Cumar Maxamuud marka uu dhasho, waxa uu la degan yahay waa nin kaloo Hawiyaa. Inuu ninka Hawiye ka laandheeraysan yahay buu tusayaa. Waa inuu tusaa magaala Gaalkacyo wada degan yihiin, Mudug bay wada joogaan. Waa inuu u laandheereeyaa, waa inuu dhahaa, "Anigu Cumar Maxamuud baan ahay, TikTok waa kaga laandheereysanahay, dalka waa kaga laandheeraysan." Waa inuu tusaa. Adiga Ciise Maxamuud ba haddaad tahay, xifaalatan cinda lama xifaaltintid. Lagama yaabo in lacagtaada maalayacna ku bixisid. Mid kale aan kuu sheegaya, dadka meega qaata, meega yaa qaata maanta TikTok, yaa live soo gala? Inta qof ile Omar Barbar, Khaalid Mulla, Yaxbul, Ilaahum Beerka Beel, intay dhaleen xitaa Siciid laba nin iyagaa dhalay, Shibane, Fagaase, Kabtan Ayuub. Maxaa dadka dhan Cumar Maxamuud ka dhigay? Waxaan meega qaata hadday sudaysi noqoto, hadday maxaa ka dhigay? Way baa loo arki waaya Cismaan Maxamuud qeylana iyo TikTok fadhiyo oo xifaaltamaya, hal qof oo caana male. Maxaa caasilaan loo arki waaya Ciise Maxamuud? Loo qofa ka soo gala ma jiro TikTok oo dhanba. Hadday noqoto gabdhaha xitaa, astaanta gameka ciyaaraysa Alina Beerdoon, hadday noqoto Caaisha Yar, hadday noqoto Ilaahon Beerka Beelin, kulli waxa dee TikTok soo gala, Sharma Boy hadday noqoto, tigayan gameka ciyaaray, Abtiliibaanka, TikTok ba waxa caanka ah ma jeerteen 99% waa Cumar Maxamuud iyo intay dhaleen. Iska daa adu lacag baa ka hadlaysaa iyo money. Kuwa wax duuba waan kuu tirinaya, hadday libaaxa noqoto, hadday quman noqoto, hadday noqoto Jeneraal Sumaysan, hadday noqoto Amirxin iyo Madoobe, hadday noqoto Jinka Mudug, waxa wax duubaba waa iyaga.
Jinka Mudug Cumar Maxamuud maaha, Jinka Mudug Cumar Maxamuud maaha.
Maya, waa isla waxay dhaleen un wey. Muhiimadda aan kala hadlaya macagaara iyagaa dhalay, sicloona iyagaa dhalay. Dadkani in adeer xifaaltanka bay garanayaan, Hawiye la degaan Hawiye. Anu dadka libintooda ma qiro. Dadka aan TikTok caayo Cumar Maxamuud weligay Allahay qabiil kaloo Majeerteen oo aan caayay haddii TikTok la keeno oo anu caayay la keeno, markaan Majeerteen xitaa caayay, magaca MJ baan qaataa. Cidda aan caayo waxa weeye Jinka Mudug baan jeedaa, mise Jinka Mudug baa, Jinka Mudug maa, waxaan jeedaa Jinka Maxayga. Qof kalaa jiray maanta dhacaamadayay. Aniga dadka xitaa aan caayo TikTok Dadka xitaa inta aanu habeenii maalin caayayo TikTokta, wallahi billahi tallahi waa Cumar Maxamuud, laakiin libintooda ma qariyo.
Saxanta Mudug wey wiilka.
Nimankaasi waa xifaaltamaan, waa laandheereeyaan. Waxay kaloo u laandheereeyaan wax kale maaha, nimankaasi waa furinta ay fadhiyaan. Maanta dagaal baa dhacay, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Daacishta. Isla markii Cumar Maxamuud soo cararay, waxay joogeen baalka Ciise Maxamuud lama hayo. Cismaan Maxamuudkii bah dir Roble bahalka u kala fadhiyey, BS t waxa u kala fadhiyey, miyaa la haya? Cumar Maxamuudkii dhowr iyo toban gaari soo kaxaysta, markii waa tageen. Marka waxaa keenaya war dadka libintooda anugu ka dhaansan doonaaye, maanta libintooda u qiraya. Nimankaasi waa xifaaltamaan, nimankaasi Hawiyaha ay la degaan baana keenaya. Shisheeye la degaan, maadaama shisheeye la degaan, xifaaltankii bay garanayaan. Adigu Ciise Maxamuud baa tahay, Calool baa joogta, xaggan Cumar baa ka xigan, Cismaan baa kaa xiga. Cismaanka xaggana Dubeys baa ka xiga, xaggana Dishisha ka xiga. Cali Saleebaanku buurahaasi fadhiya, kana buur baa ka xigta, xaggana buur baa ka xigta. Yaa kaloo haray reeraha kale ee jifiyaha ay halkan dhinaca. Marka nimankaas waa sababtaasa keenaysa. Wabillahi tawfiiq. De wixii kaloo aan qaldina.
Okay, fiiri, midaan ku dhahayaa, arkasanaagow, Cumaraa ka bilowday, Cumaraa caawna ku dhamaysa baraada. Cumar baa ka bilowday, waa ku dhamaysa.
Marka Cumarku soo Majeerteen maaha ma soo Eritreyaan ayagu?
Mudda gashay.
Caawo dhan Cumar baa ka hadlaysaan ku yiri maabaraada Cumar, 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 Cumar waa ku dhammaysay, waana mataqaanaa ku bilowday. Marka Cumarku soo isla majeertaankii maaha baraad anoo ka dhalanay.
Hah wareedhe, hah adeed eeg. Way waxay tahay waa soo adu qolka uma falaaqaynayn. Ii kaadi qolka.
Anigu Cumar ma falaqaynayna, waxaa falaqaynaya Majeerteen buu ahaa.
Hiidkaa ku gaaray, dhegeyso. Ii kaadi dee. Waxaa dhamaystirta
Idkama gaarin wallahi, idkama gaarin shacab wallahi, caadi iska dhig, idkama gaarin wallahi brother, sayidkii gaarin maalinta waaye maalintaadi waxaan falaqaynaya, waxaan dhahayay Majeerteeno.
Su-aal baa weydiisay, muudka gal, aan kaaga jawaabe. Eeg, su-aal baa weydiisay, muudka gal. Cumar Maxamuud inaanu Majeerteen ahayn ma abtiriska laga saaray? Socaa dhan kama hadlayin. Adaa waxaa tiri uma qanqal soo qabsanayay, hadday Majeerteen israacaan intaasay diri karaan. Toobigana wuxuu ahaaba intaa inaa walaalaha maasha Allah tiraahdo weeye, maaha inaad tiraahdo walaalahay maxaa u fala hada walaalaha baanan u ammaanay, anaa ka saaray majeerteennimada, miyaan ka haystay inuu hiidku gaaray oo aad ka xun tahay walaalkaa baa la ammaanay. War raallaha waa inaadeen MJ MJ annaga hadda kule haddaa intaa ka gubatay, war walaalkaa baan ku ammaanay, waxaad tiraa walaalkay waa landheere. Midda kale waxaan falaaqaynayay sidii qof GPS qarxin, waxaan falaaqaynayay toobig buu ahaa. Maxaa ugu xanaaqaysaa toobiga? Haddii rabta inaan lagula falaaqayn, waxaad tirahdaa new MJ toobigeeda ina ka saar. Toobig baa la falaaqaynaya Cumar Axmed MJ yaa diiday. Waxaan kala hadlayna waa intaa wey sababta lacagta loo diro iyo qaabka lacagta loo bixiyo weeye. War waan salaamaya dacaliyo de waad qarxinaysaa. Anigu la jambaan ahay, waa ogtahay anigu.
Ah, okay, horta aarko saaxiib Dhegeysada si hadalka no waxay aan u dhihi wax ma hayo.
Toobigada falaaqeeyaa. Aniga midaasaan kugu gabagabeynaya, ninkaan ku gabaynaya. Aniga toobig walba oo TikTok ka socda, toobig walba oo TikTok ka socda, anigu international baan ahay. Haddaan Hawiye dhex tago waa dhex tagaa oo waan falaaqeeyaa. Hadday reer walba tahay, qolkaaga toobiga usoo furato Cali, waa lagula falaaqeeya, public baad joogtaa, taa ogow. Haddaad diidanta waxaad tiraahdaa walaale toobiga inaga daa, yanaan falaaqeyn. Caawa dhan baan feeq markaan one hour falaaqeynay oo aan libinta reer tolka kuu sheegay baa xanaaqday oo aniga isku qarxinaysa. Waxaad leedahay MJ MJ weeye. Marka hore ma qaban tiraahdo reerkaa falaaqeyn oo kaaga baxay.
Okay, horta aarko saaxiib soo dhawow. Anigu waxa tiri waxaa tahay nin ka xun walaalkiis in la ammaano. Anigu nin mataqaanaa walaalkiis ka xumaanaya ammaantiisa ma ahayn, laakiin just micnaha de in adeer waxaad iga dhigtay caawo dhan waxaan kugu jira muddo gaaraysa 6 daqiiqo. Cumar, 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 Cumar. Dagaalkii xataa waxaa soo qaadatay dowladdii Puntland ay ku dhawaaqday ee ahaa in dagaal lala galaya Daacish baa tiri Cumar baa soo orday, Ciise ma imaan, mana imaan mataqaanaa Cismaan. Marka anigu waxaan ku yiri waxay tahay keliya waxay tahay ku dhaxwaya geemkii xalay dhacay sida caadiga ah Majeerteen waxa u yaalaan ku yiri intaasoo iskoor. Just hal su'aalaan ku waxay idin Cumarkii aad leedahay walaalka Cumarku soo MJ ma aha? Soo anigu nin MJ ma ahay? Soo ma wada dhalan? Soo Maxamuud Salaaban islama lihin? Saasaan ka wadaa, si kale ma aha, xumaan ha u fahmin balaada, caadi iska dhig mafahant.
Eeg, adigu walaalaha tihiin, adiga maxaa u xifaaltami weyday oo iyagu u xifaaltamayaan? Taa iga jawaab.
Ina adeer, aniga haddii aan xifaaltamo laakiin walaalkay xifaaltamayo, anoo xifaaltamayo kale oo ay la mid tahay baraada. Ma joogto arka kool baa soo galay.
Ha ha ha, Caliyow, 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 dee waa ku salaamayaa. Tobiga waa iska waashay, qolkiina waa iska waashay.
Maya, iskama waali saaxib, iskama waali saaxib Cumar, saaxiibkay aadan ku salaamaya.
Hiidkaa ku gaaray oo salaamay, hiidkaa ku gaaray, tobiga waashay, tobiga waashay.
Haye saaxib, Guuleyso baraada, landheer, haye.
Salaamaya, haye.
Guuleyso baraada, haye. Salma Jaamac, ina Jaamac.
Hee naadeer.
Ina Jaamac Maxamed Yuusuf Axmed Dey Balaabala Furdiga horta sababtii
Been ha iga sheegin, eygaa tahay wase dafaar yahay.
Yaa.
Been ha iga sheegin.
In adeer beenkaa ma sheegin. Horta maalin dhowd waa qadaysay moogta Salma, meeqaa lagu diray? Milyan ma helin, isla milyan.
War xolay ma dirin hay hafre waryaa.
War waa lagu diray, shafaqa waa laga dhigay, xataa waxaa la ii sheegay tigidhka intaa goostay, hadda wax u soctaa garow u soctaa la ii sheegay caadiska Salma kaala ku jirta adiga.
Garowe. Garowe.
Ah.
Garowe muxuu doonayaa?
Waxaa la ii sheegay Salma waxay u socotaa inaan soo daawato kubadda cagta bilaabanaysa garow maamul wax bilaabanaya qaramadii gooniga.
May, Garow uma soo socdaa, Maraykan baa usoo socdaa.
Maraykan?
Haa walaa.
Goorma?
Sanadka cusub oo kula joogaa.
Alla, Maraykan maxaa waxaa Maraykan u socda la ii sheegay tiim Jaamac oo tigidka goostay. Waxaa Maraykan u socda adiga laba la ii sheegay. Waxaa kale oo Maraykan u socdaa la dhahay socdaal. Waxaa Maraykan loo wadaa baa lagu yiri oo kale qof kale yo horta qof kale la ii sheegay, qof kale maxaa nayaa waa iluusanahay waraa Maraykan saaxib, laakiin Donald Trump baaba qabsaday oo cabsi cabsiya Salmay ama baxar gashaabayo.
Qaab farsamaysan baa ku tagayaa hadda anu tahriima ahi.
Tahriibid maa qaab oo farsamaysan maya?
Qaab tahriibta ka duwan baa ku tagayaa.
Abay Salmoy, maadaama gabar sharaf iyo cisiya karaamo mudan aad tahay, ummadda Soomaali baana daawanaysa. Caawa waxaa jira cimaamadkaas waxa u dhegan wiil, wuxuu u dhegan yahay agoon iyo raje ah oo 12 sano jir ah. Bal ummadda Soomaali ninkaa wala hadal barda waa la hadli kartaa adiga.
Ya.
Wiilkaas waa agoon iyo rajay, waa 12 sano jir.
Waa maqla walaa, waa maqlaa.
Cimaamad buu leeyahay, waa caawa. Bal ula hadal Daaroodkaas iyo Hawiyahaas iyo Dirtaas iyo Soomaalida, bal ula hadal hadday ku maqlayaan.
Kuwaan Soomaalinimo wax kuma bixiyaane. I don't think so inay Soomaalinimo wiilka wax ku siinayaan haddaysan.
Haddii aysan Soomaalinimo wax ku bixin, waa Abgaale. Abgaal badan baa ku daawanaya, Abgaalkaas u baraaruji inay caawa dhiig isku yeelaan.
Abgaal wiilka yarkaayo teenagerkaayo caawimaada u baahan bay ficil u muujin waayeen. Ficil ma leh.
Hadday ficileen, maxay xal la carareen?
Dee kaas waa doqon doqon. Kaas anuuba iga soo xirtaybe, milyan baa lagu dhifta. Ah, anuu qoliga soo furta ah.